Lagu wado in dalku ka baxo marxalada kala guurka islamarkaana uu aado doorasho ayaa durbaba waxa ay soo taraya hadalada kasoo baxaya siyaasiyiinta, waxgaradkii, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan in doorashada la rajeynayo in dalka ay ka dhacdo aan lagu sameynin wax carqaladeyn ah. Cabdulaahi Maxamed Salaamullaahi oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka digay inaan wax is-hor istaag ah aan lagu sameynin dadaalada lagu wado in dalka doorasho ay ugu dhacdo.
Waxaan ugu digaynaa, horeyba waa ugu dignay wax badan, cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ay cudur u raadiso ama ay dulduleello ka dhex raadiso hawsha ayada oo hadda socota oo xalay loo soo saaray guddiga farsamada. Cid allaale cidday doontaba ha noqoto, any side oo ay tahayba, ama ha ahaato muxaafid ama ha ahaato mucaarad, anyone oo ka dhex raadiyo dulduleello meeshaasi, isaga ayaa u dhimanaya. Waa u dhimanaya markaan leeyahay ma aha mid geeri ah, laakiin siyaasiyiinuu qofkaas u dhimanaya ama kooxdaas ay u dhimanayaan. Siyaasiyan ayay ku noqonaysaa dharbacdi taariikheed. Marka waxaan ugu digaynaa, noocay doontaba ha noqoto, waxaan ugu digaynaa in la ma taqaannaa la marin habaabiyo. Waxaan ugu digaynaa in cudur laga dhex raadiyo. Waxaan ugu digaynaa in ma taqaannaa misinformation laga bixiyo. Waxaan even xataa ugu digaynaa bahda saxaafadda inay warar aan munaasab ahayn ay ka bixiyaan arrintaas iyada ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel ay joogaanba inay la garab siiyaan, ku garab siiyaan xukuumadda hawshan culus oo maanta hor taalla sidii loo dhaqangelin lahaa.
Dhinaca kale, Ambaasador Cabduqaadir oo loo yaqaano Murudi Golof ayaa xukuumadda Soomaaliya ku ammaanay doorka ay xilligan ku leedahay in dalku doorasho uu aado, waxa uuna ku baaqay in garab istaag loo muujiyo dowladda Soomaaliya.
Guddi oo gaar ah oo ra-iisul wasaaraha soo magacaawday ka wakiil ah, ayagoo fulinaya howlaha ay u baahan yihiin maamul goboleedyada. Mar kasta waxaa jira technical farsamad waxaa la yidhaha oo macnaa committee mar kasta waa jira adduunka dhan. Macnaha waxaa loo yaqaanaa guddiga commissionka loo yaqaanaa. Meel kasta adduunka dhan waa ka jiraa guddiga. Maxaa laga wadaa dadkan guddiga commissionka? Waxaa waaye dad oo qaranka oo mitaalaya oo dadka ka wakiila oo isku xira macnaha labada dhinac, dhankan oo shacbiyadda ummadda iyo dhanka oo dowladnimada ayagaa isku xiraya. Hawshan say u dhaqangaleed waxaas baa loo xil saaray, iyo inay ilaaliyaan cadaaladda iyo maaragtay iyo garsoorka. Wax kastoo waxay u baahan tahay cadaalad. Guddiga anigu haddii aan waxyar ku daro, guddiga waxay ku habboonaa leed in lagu daro dadkan loo yaqaan 0.5. Hadda kama muuqdaan saa moodaayo. Waxaa waaye guddi ilaa iyo heer qaran, laakiin heer qaran haddii mar la gaaro, waxa weeye calanka ayaa magaciisa. Heer qaran haddii la gaaray waa calanka. Calankana waxa weeye dadka waa u sameeyiin. Waxaan leeyahay dariiqaas yaa laga leexinin, meeshuu hadda ku socdo ha lagu hago, doorashadana inagu dhacdo sidii loogu talagalay oo ah asun macnaa dadkan guddigaana in laga keenin wax murun ah iyo qalalaasa ah laga keeno oo maasha Allah howlgalo.
Xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan ku bixinayso in dalku uu doorasho u dareero si loo helo xasilooni siyaasadeed. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV. Xilli lagu wado in dalku ka baxo marxalada kala guurka islamarkaana uu aado doorasho ayaa durbaba waxa ay soo taraya hadalada kasoo baxaya siyaasiyiinta, waxgaradkii, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan in doorashada la rajeynayo in dalka ay ka dhacdo aan lagu sameynin wax carqaladeyn ah. Cabdulaahi Maxamed Salaamullaahi oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka digay inaan wax is-hor istaag ah aan lagu sameynin dadaalada lagu wado in dalka doorasho ay ugu dhacdo.
Waxaan ugu digaynaa, horeyba waa ugu dignay wax badan, cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ay cudur u raadiso ama ay dulduleello ka dhex raadiso hawsha ayada oo hadda socota oo xalay loo soo saaray guddiga farsamada. Cid allaale cidday doontaba ha noqoto, any side oo ay tahayba, ama ha ahaato muxaafid ama ha ahaato mucaarad, anyone oo ka dhex raadiyo dulduleello meeshaasi, isaga ayaa u dhimanaya. Waa u dhimanaya markaan leeyahay ma aha mid geeri ah, laakiin siyaasiyiinuu qofkaas u dhimanaya ama kooxdaas ay u dhimanayaan. Siyaasiyan ayay ku noqonaysaa dharbacdi taariikheed. Marka waxaan ugu digaynaa, noocay doontaba ha noqoto.
Waxaan ugu digaynaa in la ma taqaannaa la marin habaabiyo. Waxaan ugu digaynaa in cudur laga dhex raadiyo. Waxaan ugu digaynaa in ma taqaannaa misinformation laga bixiyo. Waxaan even xataa ugu digaynaa bahda saxaafadda inay warar aan munaasab ahayn ay ka bixiyaan arrintaas iyada ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel ay joogaanba inay la garab siiyaan, ku garab siiyaan xukuumadda hawshan culus oo maanta hor taalla sidii loo dhaqangelin lahaa.
Dhinaca kale, Ambaasador Cabduqaadir oo loo yaqaano Murudi Golof ayaa xukuumadda Soomaaliya ku ammaanay doorka ay xilligan ku leedahay in dalku doorasho uu aado, waxa uuna ku baaqay in garab istaag loo muujiyo dowladda Soomaaliya.
Guddi oo gaar ah oo ra-iisul wasaaraha soo magacaawday ka wakiil ah, ayagoo fulinaya howlaha ay u baahan yihiin maamul goboleedyada. Mar kasta waxaa jira technical farsamad waxaa la yidhaha oo macnaa committee mar kasta waa jira adduunka dhan. Macnaha waxaa loo yaqaanaa guddiga commissionka loo yaqaanaa. Meel kasta adduunka dhan waa ka jiraa guddiga. Maxaa laga wadaa dadkan guddiga commissionka? Waxaa waaye dad oo qaranka oo mithaalaya oo dadka ka wakiila oo isku xira macnaha labada dhinac, dhankan oo shacbiyadda ummadda iyo dhanka oo dowladnimada, ayagaa isku xiraya. Hawshan say u dhaqangaleed waxaas baa loo xil saaray, iyo inay ilaaliyaan cadaaladda iyo maaragtay iyo garsoorka. Wax kastoo waxay u baahan tahay cadaalad. Guddiga anigu haddii aan waxyar ku daro, guddiga waxay ku habboonaa leed in lagu daro dadkan loo yaqaan 0.5. Hadda kama muuqdaan saa moodaayo. Waxaa waaye guddi ilaa iyo heer qaran, laakiin heer qaran haddii mar la gaaro waxaa weeye calanka ayaa magaciisa. Heer qaran haddii la gaaray waa calanka. Calankana waxaa weeye dadka way u sameeyiin. Waxaan leeyahay dariiqaas yaa laga leexinin, meeshuu hadda ku socdo ha lagu haago, doorashadana inagu dhacdo sidii loogu talagalay oo ah asun. Macnaa dadkan guddigaana in laga keenin wax murun ah iyo qalalaasa ah laga keeno oo maasha Allah howlgalo.
Xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan ku bixinayso in dalku uu doorasho u dareero si loo helo xasilooni siyaasadeed. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho. Xilli lagu wado in dalku ka baxo marxaladda kala guurka islamarkaana uu aado doorasho ayaa durbaba waxa ay soo taraya hadallada kasoo baxaya siyaasiyiinta, waxgaradkii, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan in doorashada la rajeynayo in dalka ay ka dhacdo aan lagu sameynin wax carqaladeyn ah. Cabdulaahi Maxamed Salaamullaahi oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka digay inaan wax is-hor istaag ah aan lagu sameynin dadaalada lagu wado in dalka doorasho ay ugu dhacdo.
Waxaan ugu digaynaa, horeyba waa ugu dignay wax badan, cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ay cudur u raadiso ama ay dulduleello ka dhex raadiso hawsha ayada oo hadda socota oo xalay loo soo saaray guddiga farsamada. Cid allaale cidday doontaba ha noqoto, any side oo ay tahayba, ama ha ahaato muxaafid ama ha ahaato mucaarad, anyone oo ka dhex raadiyo dulduleello meeshaasi, isaga ayaa u dhimanaya. Waa u dhimanaya markaan leeyahay ma aha mid geeri ah, laakiin siyaasiyiinuu qofkaas u dhimanaya ama kooxdaas ay u dhimanayaan. Siyaasiyan ayay ku noqonaysaa dharbacdi taariikheed. Marka waxaan ugu digaynaa noocay doontaba ha noqoto, waxaan ugu digaynaa in la ma taqaannaa la marin habaabiyo. Waxaan ugu digaynaa in cudur laga dhex raadiyo. Waxaan ugu digaynaa in ma taqaannaa misinformation laga bixiyo. Waxaan even xataa ugu digaynaa bahda saxaafadda inay warar aan munaasab ahayn ay ka bixiyaan arrintaas iyada ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel ay joogaanba inay la garab siiyaan, ku garab siiyaan xukuumadda hawshan culus oo maanta hor taalla sidii loo dhaqangelin lahaa.
Dhinaca kale, Ambaasador Cabduqaadir oo loo yaqaano Murudi Golof ayaa xukuumadda Soomaaliya ku ammaanay doorka ay xilligan ku leedahay in dalku doorasho uu aado, waxa uuna ku baaqay in garab istaag loo muujiyo dowladda Soomaaliya.
Guddi oo gaar ah oo ra-iisul wasaaraha soo magacaawday ka wakiil ah, ayagoo fulinaya howlaha ay u baahan yihiin maamul goboleedyada. Mar kasta waxaa jira technical farsamad waxaa la yidhaha oo macnaa committee mar kasta waa jira adduunka dhan. Macnaha waxaa loo yaqaanaa guddiga commissionka loo yaqaanaa. Meel kasta adduunka dhan waa ka jiraa guddiga. Maxaa laga wadaa dadkan guddiga commissionka? Waxaa waaye dad oo qaranka oo mithaalaya oo dadka ka wakiila oo isku xira macnaha labada dhinac, dhankan oo shacbiyadda ummadda iyo dhanka oo dowladnimada.
Ayagaa isku xireeya hawshan say u dhaqangaleed. Waxaas baa loo xilsaaray iyo inay ilaaliyaan cadaaladda iyo maaragtay iyo garsoorka. Wax kastoo waxay u baahan tahay cadaalad. Guddiga anigu haddii aan waxyar ku daro, guddiga waxay ku habboonaa leed in lagu daro dadkan loo yaqaan 0.5. Hadda kama muuqdaan saa moodaayo. Waxaa waaye guddi ilaa iyo heer qaran, laakiin heer qaran haddii mara gaaro, waxa weeye calanka ayaa magaciisa. Heer qaran haddii la gaaray waa calanka. Calankana waxa weeye dadka way u sameeyiin. Waxaan leeyahay dariiqaas yaa laga leexinin, meeshuu hadda ku socdo ha lagu hago, doorashadana inagu dhacdo sidii loogu talagalay oo ah asun. Macnaa dadkan guddigaana in laga keenin wax murun ah iyo qalalaasa ah laga keeno oo maasha Allah howlgalo.
Xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan ku bixinayso in dalku uu doorasho u dareero si loo helo xasilooni siyaasadeed. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.